Kormeerkan ballaadhan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu ku soo maray dugsiga agoomaha ee ay ku dhaqan yihiin, islamarkaasina ay wax ku bartaan ardayda agoomaha ah oo ay gacanta ku hayso hay'adda dalkaasi Kuwait, ayaa waxaa intii wasiirku kormeerkaasi ku guda jiray waxa uu soo maray meelaha jiifka ee carruurtu ay seexdaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay, isagoo wasiirku si gaara ugu kuurgalay qeybaha waxbarasho ee dugsigaasi agoomaha iyo aqoonta la siiyo iyo guud ahaanba nolosha ay ku nool yihiin ardayda ku dhaqan dugsigaasi. Wasiirka waxaa madashaasi warbixin kooban ku siiyey mid ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiga xarunta agoomaha ee dalkaasi Kuwait oo tilmaamay in dugsigu uu marayo meel aada u fiican, islamarkaasina ay uga mahadnaqayaan wasiirka kormeerkan uu ku soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii uu halkaasi ku soo arkay iyo doorka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ka qaadanayso waxbarashada ardayda agoomaha ah ee ku dhaqan dugsigaasi.
Waxaan aragnay oo lana tusay qaybaha waxbarashada, qaybaha farsamada iyo beerta. Marka halkan waxaa ka socda macluumaad aad u fara badan oo loo baahan yahay, waanaan la soconaynaa. Sida warbixintana lagu siiyeyna, 365 cagooma ah ayaa ku jira. Dad kaleo iyagu si kale u bartaa way jiraan, insha Allah. Waxaana barnaamijka meesha ka socda ean ku aragna waxa weeyaan mid la doonayo inuu isku filnaansho ku gaadho dugsigu mustaqbalka. Carruurtani waa carruur reer Somalilandna, marka afkooga in mawduuc ahaan loogu dhigo waa loo baahan yahay oo af Soomaaliga loo dhigo. Marka taana iyo wixii kale ayaan ka wada hadli doonnaba. Waxna diyaar u yihiin, sida mudiirku noo sheegay shalayba, inay diyaar u yihiin in ay la hawl galaan dugsiyada dalka xagga manhajka iyo xagga imtixaanaadkaba. Marka annaguna saasaan isugu xidhnaanaa, waan ka warhaynanaa, wixii macluumaadana waan isweydaarsanaynaa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimayaasha guud iyo dhammaanba agaasimo waaxidyada iyo guddoomiyaasha gobollada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa kulan ballaadhan waxa ay la qaateen dhammaanba hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa isagu horreyn faahfaahiyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha ay u qabteen.
Waxa aanu mar kasta kolley ku dadaali doonnaa inaynu mid dan kasta ka horraysiino danta qaranka iyo dadkaynu u adeegayno, waayo qaranka waxaynu kaga jirnaa meel muhiima waxbarashada ah, oo qur-aankaba Ilaahay de Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iqra' baa haddii ugu soo horraysiiyey. Markaa waxbarashadu ama wax qoristu ama wax akhrisku qiimahaasuu leeyahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye ayaa isna tilmaamay in wada shaqayn buuxda oo dhex marta hay'adaha caalamiga ah iyo wasaaradda waxbarashadu ay kor u qaadayso tayada aqoonta iyo sidoo kale sidii loo samayn lahaa horumar ballaadhan oo ku taxalluqa dhinaca waxqabad.
Wax badan oo cusub baa sanadkan ino bilaabmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ka warqabtaan, wasaaradduna waxa weeye enrollmentkeedu wuu batay, waxa weeye ardadii la qorayay way badatay, baahidii way badatay, wax badan baa batay. Waxyaabaha inaha intaynu isla eegno sidii aynu awalba u wada shaqayn jirnay, oo aanu runtii anigu shakhsiyan aad iyo aad idinku mahadnaqayo sidaa wasaaradda ula shaqayn jirteen.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa uga mahadnaqay dhammaanba ka soo qaybgalayaasha kulankaasi, waxaanu tilmaamay in ujeeddada kulankani ay tahay waxyaabaha qaranku uu u igmaday iyo hawsha ballaadhan ee ay qaranka u hayaan ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda, iyagoo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah iyo bulshada kala duwan ee la shaqaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana wasiirku tilmaamay inay samayn doonaan guddi kooban wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ah si loo dardargeliyo hawsha ballaadhan ee wasaaradda u taalla.
Waxaynu wada shaqaynaynaa waa hal ujeeddo uun. Marka inaan xoogisa siino oon isla soconnana waan danaynaynaa, waanan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan more informative noqonno oo waxa la qabanayo inta badan dhismuu badan yahay waxa la qabtaa ama waa dayactir. Taana dhinaca iyaga waan ka soo abuuraynaa, idinkana waxaan iga doonaynaa inaad xubnihiinnu ay ka yimaadaan dhinaciinna. Waan soo assign garaynaynaa, jointly aan u howlgalno as a steering committee of sectoral educational development. Sidaan isku kaashanno, sidaasaynu Ku gaadhaynaa, idinkana waxqabadkiinnu ku muuqanayaa, annagana waxaad noogu taraysaan, annaguna aanu dawladdii aan kaga wakiilka ahayn iyo qaranka aanu noo idmaday inaan mas-uuliyaddan hayno aan u gudbin karnaa xog dhab ah oo wixii la qabtay iyo waxa soo socda iyo waxa jiri doona. Intaa uunbay ujeeddadeedu ahayd.